Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex shay bay ku taagan tahay dowladda Yahuudda Israa'iil maanta ee mantaqadeena ay xoog ugu taagan tahay ee ugu adkaysataa, ay isku xejisaa siday mantaqada aynu joogno ay maanta u joogaan. Saddexdaas shay waxay ku kooban yihiin: waa kow, waxa weeyaan dacm alaqaliyaat, waxa weeyaan waxay caawisaa curuuqda ama aqaliyaadka nagu jira, dadka tirada nagu yar, ama Yahuud ha noqdo ama iyakoo Yahuuda, ama Shiica ha noqdaan, ama Kristan ha noqdaan, ama qowmiyadaha ha noqdaan, oo laisku dirdirayo inay iyaku ay noo noqdaan dad dhibaato inoo keenaya. Laba waxa weeyaan zaczacta alistiqraar, waxa weeyaan inaanay dadkani marna degin, marna kala degin, oo maxay tahay, muxuu ahaa, dhibaato ay mar kastaba ay nahayso. Saddex waxa weeyaan zarc alfitna, waxa weeyaan fitnada in dhexdeena inagu abuurayo. Kow haddaynu kusoo bilowno, waxa weeyaan dacm alaqaliyaat. Maanta Suuriya haddaynu joogno, waxaa lagu dadaalay inay dhibaato ku abuuraan shacabkii Suuriya joogay ee ahaa, ama Kurdiga loo soo diro. Kurdigu gebigood o dhan maahay, waa qayb ka mid ah oo loo diray inay dadkani gacan ku hayaan oo dhibaato ku hayaan dowladda oo dhan oo dhammaystiran. Laba, Suuriyada laftigeeda waa ay noqdaan Calawiyiinta. Saddex oo Shiica ah, oo saddex ay noqdaan kuwan Duruusta ah oo diin kaloo gaara ah haysta. Haddaynu u nimaadno Masar, waxa weeyaan waa Kiristankii. Urdun waxa weeyaan waa Kiristankii. Ciraaq waxa weeyaan waa Shiicadii. Khaliijka oo dhan aynu taagannahay waa Shiicadii. Yemen aynu taagannahay waa Shiicadii. Marka dadka aqaliyaadka inay gacan ku lahaadaan, inay caawiyaan oo taageeraan, oo ay dadka ay kuwaasina ku dadaalaan inay dadka ay la nool yihiin oo ay ka badan yihiin Ahlu Sunna ay yihiin inay dhibaato u keenaan. Laba waxa weeyaan zarci, muxuu ah, zaczacat alistiqraar. Zaczacat alistiqraar maxaa looga jeeda? Waa dhibaatayaal lagu abuurayo oo noloshaadii adiga dhibaato kugu noqonaysa. Maanta waxaynu leenahay inakoo Soomaaliya ku nool haraad baa nahaya, waxaynu ku leenahay gaajaa nahaysa. Haddana subxaan Allah, roob wuu inoo soo da'aa, biyo badan oo dhulka oo inagu jiro waynu haynaa, haddana haraad baa nahaya. Gaajaynu dhimanaynaa, xoolaha caalamka ugu badan baynu haynaa, gaajeenu haddana gaajeenu dhimanaynaa. Beero ayaynu leenahay, haddana gaajo aynu dhimanaynaa. Laamiyaalyo waxyaaba meel la maro ma lihin. Waxaasoo dhibaato ayaynu habeenii maalin ka fakeraynaa. Waxaynugu dhibaataynaya waa jaarkeena, waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa Kenya. Waxaasoo midhan waa hadegina, hadegina oo dadkan intay degaan yaanay noqon dowlad wadanka caalamka oo qabsan karta oo wax samaysan karta. Haddaynu Soomaali nahay, maanta ilaa South Africa ayaynu gaadhnay, oo ilaa South Africa ayaynu qabsan karnaa, oo cilaaqado shucuubteeda aynu ku leenahay. Waa haddaynu si fiican u kacno, waa haddaynu lahaano siyaasada, dad siyaasiyiin ah oo u fakaraya in ummaddii kiciyaanoo ummaddiina matal uga dhigaan dowladahan kale Muslimka ee inaka inugu xidhan, oo inaka inoo arkaya, si fiican inoo arkaya, oo arkaya ummad wax qabsatay, wax qabsan karta, oo dadkeena isu keeni karta, oo dadkeena si fiican loo tacaamuli karta. Haddaynu Soomaali nahay, dadka kale si fiican baynu tacaamulnaa, laakiin inakunbaa xoog xoog si xum isugu jirna. Saddex waxa weeyaan zarci alfitna. Zarci alfitna maxay noqotay? Inakiibaa maanta waa kuwii dhalinyaradii yarayd, minaha odayaashiiba iska daa, dhalinyaradii yarayd ayaa maanta Facebook iyo TikTok iyo balaayo ka soo qaylinaysa: haddaan reer hebel nahay, haddaan balaayo hebel nahay. War waxaasoo miidhani waa wax jahannamo inagu wada, duni qabla alaakhira. Alfitna ta'tii qabla fi dunya qabla alaakhira. Dunyadii maanta markaynu inakoo adigoo 20 jira, 30 jira oo doonaysid inaad nolol xum isu abuurtid, waa markaad walaalkaa u diidid nolol fiican, markaasunbaad nolol adigu heli kartaa. Walaalkaa nolol fiican oo u ogolow, adagaa nolol fiican helaya. Laakiin walaalkay baan doonaya inaan baabi'iyo, adigu laftigaagu nolol fiican kuma noolaan kartid. Maanta 35 sannadood baynu tijaabinay, dhalinyaro, maanta 35 sannadood baynu tijaabinay, nolol lama soo helin fiican. Idadoo walaal la baabiinayo lama helin nolol fiican. Waxaa la heli karaa marka la dadku isu yimaadaan, laysku soo noqdo. War anigu waan kuu ogolahay nolol, anigana nolol ogolo. War aynu gacanta isqabsano, aynu ummad dhisno. Maanta East Africa oo dhan ayaynu gacanta ku qaban karnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dad ummaddii isku soo celinaya, dad diintii Ilaahay ku soo noqonaya, dad xalaal shaqaysanaya, qof odhanaya intaan meel qabto ayaan anigu wixii ay ummaddu lahayd ayaan gacanta ku dhigayaayoo cunaya. Waxaan gartaa, waxaad garataa, waxani xalaalna ma aha, dunina waad ka ciqaabsan tahay, aakhirana way ku sugaysaa. Waxba samaax, xuquuqu nnaas ma jirto, cafu baa lagu helaa. Xuquuqi nnaas waa laga xisaabtamaa.
Dunidana waad ku way ku gubi doontaa, aakhirana waad ka xisaabtami doontaa. Ma jirto cafu baa ku saamaxaya. Xuquuqu nnaas Ilaahay ayaa yidhaahday xaqiga waxa u celin kara xaqigii ninkii lahaa unbaa qaadan karaa, ninkii lahaa unbaa qaadan karaa. Maanta haddaad ummadda madax u tahay, adigunbaa ka xisaabtamaya. Salaadi kaama kaxaynayso, soomi kaama kaxaynayo. Bani aadamka ayaad aakhira kala xisaabtami doontaa. Qof kastaba gaajoonaya, qof kastaba xanuunsanaya, qof kastaba balanbalaya, qof kastaba bilaa tacliima, bilaa guriya, bilaa caafimaada, waa laga xisaabtami doonaa. Ilaahay ayaynu baahanaa inaynu ka baqanno. Walaalayaal, diinteena islaamigaanu ku noqono, taariikhdeena islaamigaanu ku noqono. Ilaahay khayr hayna siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.